Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo laga qaadi doono ciddii ku lug yeelataa maxaabiis Shabaab ah oo ka baxsatay xabsiga dhexe ee Xamar. Sida faahfaahin warkan ku saabsan uu inoogu qaadaa dhigayo Cabdulaahi Nuur Cali.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka warbixiyey kormeer oo maanta ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar iyo kulan oo la qaatay taliska ciidanka asluubta. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo kormeerkiisa uu darnaa oo korgelidda xaaladda caafimaad ee maxaabiista, cunooyinka la siiyo iyo sababihii sahlay in rag ka tirsan Al-Shabaab ay ka baxsadaan xabsiga dhexe kuna xukunnaa xukunno dhaadheer. Sidoo kale wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay inay guddi u saareen sababihii keenay in rag ka tirsan Shabaab ay ka baxsadaan xabsiga dhexe ee Xamar oo amnigiisa aada loo adkeeyo, isagoo carabka kusii adkeeyey in tallaab sharci waafaqsan ay xukuumadda ka qaadi doonto cid allaale ciddii kulug yeelataa baxsashada raggaasi iyo fududeynta loo fududeeyey in raggaasi ka baxsadaan xabsiga.
Waxaa kale oo ayadana meesha ku jirtay guddi dhowaan la saaray oo arrimaha xabsiyada guud ahaan baarayay, khaas ahaan dad la sheegay inay ka fakadeen xabsiga. Guddigaas shaqadooda way wadaan, habeen iyo maalin ma seexanayaan ilaa ay ka gungaaraan arrintaas say u dhacday. Annagana xukuumad ahaan waxaan u qaadanay arrintaas inay tahay arrin khatarkeeda leh, laga qaado tallaabadii ugu wanaagsaneed oo sharciga waafaqsan. Cid allaa ciddii arrintaas haddii ay noqoto fududaysay mise ma ahe shaqadaas gudan weysay, haddii lagu ogaado sharcigaa la horgeynaya. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa waye waxay lamaane qaadaysaa dadka xabsiyada ku jiro inay xuquuqdoodan helaan oo meeshii loogu talagalayna lagu haayo, cid kalena mar damba aan xabsi ka baxsanin. Lamaane qaadkaasaan haynaa, waan ku dadaalaynaa wasaarad ahaan.
Guddiga wasiirka cadaaladda oo maanta ku dhawaaqay ee u xilsaaray kankugaarista sababihii sahlay baxsashada maxaabiista Shabaab ay ka baxsadeen ayaa imanaya iyadoo 30-kii bishii Disembar ee sanadkii hore saddex maxbuus oo ka tirsanaa Al-Shabaab kuna xukunnaa xukunno dhaadheer ay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee Xamar.
Qarax ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay guri ay degnaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida warkan uu inoogu eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka caawa laga helayo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax xooggan. Qaraxa ka dhacay degmada Jilib ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen, islamarkaana uu ku qarxay raggii diyaarinayay qaraxa. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu khasaare ka soo gaaray qaraxa ay diyaarinayeen oo ku qarxay. TV-ga maamulka Jubbaland ayaa baahiyey sawirro ay ku sheegeen qaraxa ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Laamaha amniga maamulka Jubbaland oo xiriir kala duwan aan la sameynay ayaa waxay noo sheegeen inuu qaraxa ka dhacay xaafad ka mid ah degmada Jilib oo ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen qaraxa, waxayna sidoo kale inoo sheegeen in baaritaan ay ku wadaan qaraxa iyo khasaaraha ka dhashay intaba, oo ay warbaahinta dib ugu soo sheegi doonaan. Dhowr jeer ayuu ku qarxay Al-Shabaab qarax ay diyaarinayeen, islamarkaana uu khasaare xooggan ka soo gaaray. Bartamihii bishii aynu soo dhaafnay ee Diseembar ee 2019 ayay ahayd markii Al-Shabaab uu ku qarxay gaari waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, islamarkaana uu kula qarxay deegaan hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaana la sheegay in qaraxaasi uu Al-Shabaab ka soo gaaray khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Degmooyinka Jilib iyo Jamaame oo ka kala tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa isla xalay waxaa ka dhacay duqaymo iyo weerar toos ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab nolosha lagu qabtay, sida saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in duqaynta ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wasiirka dastuurka dalka ayaa ka wada hadlay dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, isagoo kala hadlay qodobo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo muhiimadda ay u leedahay doorasho qorsheysan oo 2021-ka ka dhici karta dalka. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa isla qiray baahida loo qabo wadahadallo qaran oo laga yeesho arrimaha muhiimka ah ee dastuurka.
Ee ku aadan sidii loo soo gabagabayn lahaa. James Swan ayaa caddeeyey in taageerada Qaramada Midoobay ee la xiriirta wacyigelinta ololaha dastuurka iyo baahintiisa ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, balse loo baahan yahay, sida uu hadalka u dhigay, in si deg deg ah loo dhammaystiro dastuurka ka hor doorashada dalka, arrintaasina ay tahay mid guud ahaanba Soomaalida oo dhan qusaysa. Qodobo ka mid ah dastuurka dalka, gaar ahaan kuwa qorsheenaya arrimaha gaarka ah ee doorashooyinka, ayaa si gaara ay uga wada hadleen, iyadoona la isku afgartay in laga wada shaqeeyo sidii howlahaasi loo ambaqaadi lahaa. Guddiyada ku howlan dib u eegista dastuurka dalka ayaa sheegay in bisha lixaad ee sanadkan ay soo gabagabayn doonaan qabyatirka dastuurka dalka, intaa kadibna ay horgeyn doonaan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo kulan wadajir ah u yeelanaya sidii ay u eegi lahaayeen howlaha dastuurka ah ee xilligaasi la sheegay in lasoo gabagabayn doono. Odayaasha Buulo Burde ayaa gebi ahaanba waxa ay diideen in degmadaasi loo dhiso golo deegaan, xilli ay sheegeen in weli ay Al-Shabaab go'doon ku hayaan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Nabadoon Ibraahim Cabdi oo la hadlay warbaahinta KNN isagoo ku sugan degmada Buulo Barde ayaa sheegay inaan la aqbali karin dhisidda golaha deegaanka, maadaama degmada Buulo Barde ay go'doon tahay muddooyin sanooyin ah. Taa uu sheegay dhisidda golaha deegaanka inay ka horreeyaan degmooyinka Jowhar iyo Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Horta uma badne, waa kuu sheegay beelaha degan degmada waa afar beelood oo waaweyn. Laba beelood waa diidan tahay iyo bar, laba beeloodna waa ogoshahay. Marka annaga waa horay halwadaha fudi degmadan golo deegaan. Waxaanse ku ballanay in golaha deegaanka laga soo dhiso gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, ayagoon gobolka Hiiraan waa Beledweyne aan laga dhisin oo Shabeellada Dhexe laga dhisin. Waxa Buulo Burte oo go'doon ee loogu dhexmeeraysanaya ma garan karo. Runtii taas waaye midda aan annaga shakiga weyn ka qabno. Waa in golaha deegaanka magaalooyinka waddooyinka u furan yihiin in horta laga dhiso oo aanan looga soo ordin magaalada go'doonka ah. Magaaladan waa go'doon, 7 sana ay go'doon tahay. Mudane Maxamed Cabdi Waare markii noogu dambaysay wuxuuna yidhi 7 maalmood wixii ka dambeeya magaaladan jid baa loo furaya. Haddana waxaan maraynaa dhowr sano wax jidda iska daaye hataa nabadgelyo.
Khilaafka xooggan ee ka taagan odayaasha degmada Buulo Barde ayaa wuxuu salku ku hayaa dhisidda golaha deegaanka iyo inuu shaqeeyo maamulkii dhowaan ay soo magacaabeen maamulka Hirshabeelle.
Annaga waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle waxay ayada magacaawday shalay saxiixiisii wasiirkii arrimaha gudaha loogadiisii u saaray iyo madaxweynihii dalkana Hirshabeelle stateka madaxda ka ah, waxay ayaga dowladnima ay ku sameeyeen. Waxaas un baan rabnaa inay hirgalaan. Annaga dowladaana deeqto, qabiilna ma deeqo.
Iyadoo qaar ka mid a odayaashuna ay qabaan in la hormariyo dhisidda golaha deegaanka. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka walaacsan tahay in mar kale gacanteeda ay ka baxdo maamulidda hawada dalka. Waxaa inoo ambaqaadaya faahfaahin warkan ku saabsan Cali Cilmi Salaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa cabsi ka qabta in mar kale uu gacanteeda uu ka baxo maamulka hawada Soomaaliya, taas oo 3dii sano ee lasoo dhaafay ay maamuleysay. Dowladda oo la soo wareegtay xukunka hawada Soomaaliya sanadkii 2017-kii waxa ay markan ka walwalsan tahay in maamulka hawada sare ee Soomaaliya ay Qaramada Midoobay ay dib ula wareegto. Axmed Macalin, maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, ayaa sheegay in sharciga hawada Soomaaliya ee golaha aqalka sare horyaalla haddii aysan ansixin si loo meelmariyo, Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in lagala wareego hawada.
Sidaasi la mid ah dadka dayuuradaha haga, injineerada dayuuradaha markay dayactira, dhammaantood waxay u baahan yihiin license waxa loo yaqaano oo hay-adda duulista Soomaaliyeed ay bixin lahayd. Shahaadooyinka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ma bixin karto. Dhammaantood intaasoo laysku soo ururiyey waxay ku xiran yihiin sharcigii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ay shantii bisha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, ayna u dhiman tahay inuu ansixiyo golaha sare, kadibna madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo. Marka haddaynaan sharcigaa helin, Airspace aan sii haysan karnaa ma jiro. Garoon aan shahaado sii karnaa ma jiro. Dayuurad Soomaaliyeed oo registration aan sii karnaa ma jirto. Garoon Soomaaliyeed oo certificate helaya ama pilots iyo air traffic controllers aan laysan sii karnaa ma jirto.
30kii sano ee Soomaaliya ay ku jirtay dagaalada sokeeye, waxaa maamulka hawada laga xukumayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse dadaalo ay bixisay dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guulaysatay in ay la soo wareegto.